Dhulkii dowladda iyo hantidii dowladda iyo mid kale oo gaar loo leeyahay oo shakhsiyaad laga boobay ay jiraan in la soo celin doono. Mas-uuliyiintaasna waxaan u sheegaynaa lacagtiina ha iska gelinina. Dhul waxaa qaadan kara dowlad, waxayna u qaadan kartaa dan dowladeed, laakiin dhul shacab uu leeyahay inta laga barakiciyo dad masaakiina in niman ganacsataa la siiyo sax maaha. Waana la isaga daba imaanaa, ninkii lacagtiisa geliyey ninkii kale waa laga daba imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan raalli ka ahay ka mid noqoshadiinna. Waxaan rabaa oo kale inaan hal meel intaana iloobin aan taabto dastuurka la sheegay ee furan oo aan ahayn dastuur dhammaystiran. Dastuurka sidiisaba wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Afar ka mida ayaan ka shaqaynay oo la furay, ayadoo weliba aan la isla ogolayn oo la diidan yahay qaabka ay wax u socdeen. Afartaas cutubka koowaad waxaa ku jiray maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamka gobolka Banaadir madaxweynaha hadda fadhiya ayaa codsi asaga uu sameeyey oo wuxuu yidhi gobolka Banaadir ha laga reebo cutubka koowaad ee ha la geliyo cutubka 10aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.